Ma ahan, maya, dad badan baa dad dili lahaa.
Maya, haddii la Cafin lahaa, iska daa faamilka gabadha ee xataa Soomaaliba yacni waxay noqon lahayd uurkutaalayd qofka ku noqon lahayd.
Maya, Soomaalida keliya xataa iyadoon ahayn, abaaye macaan, waxaa dhici lahaa dad badan inay dadka dili lahaayeen. Maanta waxaa ku quusay dad badan oo ciyaalo silcin lahaa. Silcigaas baa laga hortegayaa. Dhimashadu qofka in la tooganayo ma ahan keliya inay cadaalad heshay Saabiriin. Waxaa cadaalad helaya boqolaal ilmood oo adduunkan ku nool oo la dili lahaa oo la silcin lahaa baa maanta laga baqayaa. In ay toogashadaa dhacdana wax fiican way ahayd, laakiin hadda way hadli doonaan. Caawa waxaa hadli doona gabadhii Saabiriin ciyaalkii la dhashay oo caddayn doona gabadhaas inay dhimatay. Markay dhimanaysana taagnaa oo joogay oo indhahooda ku arkay oo ay iscafiyeen oo isla hadleen oo toos ay isku arkeen. Barta lagu tooganayana dee ayagaaba fuliyey oo way joogeen, ma fahantay? Ayagaana caawa qolka Khaalid Mulo imaan doona oo arrintaa ka hadli doona. Laakiin dulmiga ha la iska daayo. Dulmiga wax qurux badan ma ahan. Gabadhaa way dhimata, Allah u naxariista, ha la iska daayo, ha loo duceeyo.
يا رب رحمن، لا حول ولا قوة إلا بالله، يا رب الرحمن. لا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم.
Qolka Khaalid Mullay ka hadlayaan imaan doona.
Ilaahay ada aawoodaada leh, Ilaah qof ha nagu sababin. Ilaah anaga iyo wax islaama qof
Ilaahu dhiig bilaadan hana gelin.
Ilaah dhiig aadan hana gelin.
Cafis ma ahan, maya, dad badan baa dad dili lahaa.
Maya, haddii la cafin lahaa, iska daa faamilka gabadha ee xataa Soomaaliba yacni waxay noqon lahayd uurkutaalayd qofka ku noqon lahayd.
Maya, Soomaalida keliya xataa iyadoon ahayn, abaaye macaan, waxaa dhici lahaa dad badan inay dadka dili lahaayeen. Maanta waxaa ku quusay dad badan oo ciyaalo silcin lahaa. Silcigaas baa laga hortegayaa. Dhimashadu qofka in la tooganayo ma ahan keliya inay cadaalad heshay Saabiriin. Waxaa cadaalad helaya boqolaal ilmood oo adduunkan ku nool oo la dili lahaa oo la silcin lahaa baa maanta laga baqayaa. In ay toogashadaa dhacdana wax fiican way ahayd, laakiin hadda way hadli doonaan. Caawa waxaa hadli doona gabadhii Saabiriin ciyaalkii la dhashay oo caddayn doona gabadhaas inay dhimatay. Markay dhimanaysana taagnaa oo joogay oo indhahooda ku arkay oo ay iscafiyeen oo isla hadleen oo toos ay isku arkeen. Barta lagu tooganayana dee ayagaaba fuliyey oo way joogeen, ma fahantay? Ayagaana caawa qolka Khaalid Mulo imaan doona oo arrintaa ka hadli doona. Laakiin dulmiga ha la iska daayo. Dulmiga wax qurux badan ma ahan. Gabadhaa way dhimata, Allah u naxariista, ha la iska daayo, ha loo duceeyo.
يا رب رحمن، لا حول ولا قوة إلا بالله، يا رب الرحمن. لا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم.
Qolka Khaalid Mullay ka hadlayaan imaan doona.
Ilaahay ada awoodaada leh, Ilaah qof ha nagu sababin. Ilaah anaga iyo wax islaama qof
Ilaahu dhiig bilaadan hana gelin.
Ilaah dhiig aadan hana gelin.